Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena subaxnimo. Waxyaabaha haddii Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo haatan ka shalaynaysa go-aankii ay ka qaadatay shirkii IGAD ee ka dhacay magaalada Kampala. Maxay tahay qoomamada la yaabka leh ee xilligaani oo la daala dhacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey u diiday shir ay ku casuumtay urur goboleedka IGAD? Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maantay waxa uu yeelan doonaa kulan xasaasi ah oo haatan uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay ugu diyaargaroobayaan kulankan masiiriga ah ee maantay lagu go-aamin doono arrimo dhowr ah. Waxyaabaha kale aynu ku faaqidi doono barnaamij wareedkeena sidoo kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona dalka Itoobiya laba gobol oo ka mid ah waxaa lagu soo waramayaa in macaluushii ugu badneed abid ay ka dhacday, iyadoo haatan dhimashadu aysan tiro lahayn. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal xaalad halis ah oo laga soo warinayo dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena, balse inta aynan u gudagelin muuqaalkan like hala saaro, sidoo kalena kusoo biira barteena YouTube-ka ee Wargooba TV iyo sidoo kale Facebookeena. Mahadsanidin daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladda Itoobiya ayaa haatan waxa ay dhexda ka joogtaa shallay iyo ceeb, iyadoo oo wejigabax kala kulantay urur goboleedka IGAD. Dowladda Itoobiya oo haatan muran dhuleed oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayaa waxa ay dhex dabaalanaysaa xaalado aan caadi ahayn. Itoobiya ayaa horey isaga diiday shirka urur goboleedka IGAD oo ka dhacay magaalada Kampala, kaasi oo laga hadlayay arrinta ku aadan heshiiska Itoobiya ay la gashay dowlad goboleedka Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey xaaladdu waa ay sii xumaatay. Haatanna waxaa lasoo sheegayaa in Itoobiya markaan ay ka shalaynayso tallaabadii ay qaaday ee ay dhagaha kaga fureysatay shirkii lagu casuumay ee ka dhacay magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Shirkaasi ayaa urur goboleedka IGAD waxa ay ku gorfeyneysay arrimo dhowr ah oo ku aadan xiisada kasoo dhex cusboonaatay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa si toos ah dhagaha kaga fureysatay shirkaasi iyadoo diiday in ay ka qeyb gasho. Waxaana shirkaasi xaadirtay dowladda Soomaaliya oo ajiibtay codsigii kaga yimid urur goboleedka IGAD, waxaana halkaasi lagu go-aamiyey in marnaba madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Waxaana urur goboleedka IGAD ay soo dhaweysay mowqifka Soomaaliya iyo qaabka ay ugu xusul duubayso in ay wadankeeda difaacato. Balse dowladda Itoobiya oo muujisay qabweyni ay ka qabtay shirkaasi looga yeeray ayaa haatan waxa ay dhexda ka taagan tahay ceebtii ugu weyneeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa fariin iyo sidoo kale qoraal oo u diray urur goboleedka IGAD, waxa uuna codsaday in shir lagu qabto magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda Itoobiya. Balse urur goboleedka IGAD ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray arrintaasi, waa ayna ka hor yimaadeen. Waxaana la sheegay in urur goboleedka IGAD ay haatan miirmiirinayaan dowladda Itoobiya, mana ay ogola inay shirkaasi qabtaan. Waxaa arrintu ay la yaab noqotay in Abiy Axmed mar kale uu diro warqado isaga oo codsanaya amase ka dhaadhicinaya urur goboleedka IGAD in aysan ku xadgudbin qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena arrintan ay tahay mid heshiis uun ku siman. Waxaana sidoo kale uu sheegay Abiy Axmed inuu doonayo in isaga iyo Soomaaliya loo kala dab qaado, sidoo kalena arrinta ay galaan urur goboleedka IGAD oo doorkooda ku aadan nabadeynta labada dhinac ay qaataan. Si weliba xaaladdu waa ay sii xumaatay, waxaana Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa in marnaba qarannimadeeda iyo weliba madax banaanideeda dhuleed iyo mideeda badeed ay tahay lama taabtaan. Waxaana sidoo kale Abiy Axmed haatan uu dhexda kaga jiraa baxarkii ugu weynaay iyo sidoo kale qalqalkii ugu weynaay ee soo wajaha abida. Abiy Axmed oo markii hore qaatay go-aan qar iska tuurnimo ah ayaa waxa uu ku goodiyey amase uu muujiyey inuu yahay mid ka qab weyn urur goboleedka IGAD, waxa uuna diiday shirkii ay iclaamiyeen ee ka dhacayay magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Waxaana Abiy Axmed haatan uu baroor iyo sidoo kale qayladhaan u diraya urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xubnaha ay iyo xubnaha ku mideysan ururkaasi, isagoo ka codsanaya in la aqbalo shirkiisa uuna ka dhaco magaalada Addis Ababa. Balse ilaa iyo haatan kor ayaa loo hayaa warqadiisa iyo codsigiisa oo urur goboleedka IGAD si toosa kagama aysa jawaabin. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxaa loo arkaa dharbaaxo culus oo ku dhacday.
Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulkeedaba. Haddii qodobkaasi aynu intaas kaga gudubno, daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maantay waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan masiirka dalka. Kulankan maanta ay isugu imaanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu yahay mid xiisihiisa gaarka ah wata, waxaana dib loo eegi doonaa habraaca wax ka beddelka dastuurka oo horey xildhibaanadu ay u ansixiyeen. Arrintu ayaa waxa ay tahay mid ay Villa Soomaaliya dabada ka riixayso, waxaana sidoo kale ay gogol xaar u tahay wadahadalada dhex mari doona dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana tani ay noqon doontaa mid lagu tijaabin doono awoodda ay xildhibaanadu leeyihiin. Xildhibaanada waxaa lagu wargeliyey, sidoo kalena loo diray fariimo oo lagu amray inay soo xaadiraan subaxnimadan Isniinta ah oo ay yimaadaan xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka uu ku shiro. Waxaana la sheegay in laga doodi doono qodobo masiiri ah, sidoo kalena dalka muhiim u ah, taasi oon la ogeyn waxa kasoo bixi doona. Qodobkaasna haddii aynu intaasi kaga gudubno, daawadayaal, markaana waxa aynu eegeynaa xaaladda dalka Itoobiya. Ee dalka Itoobiya waxaa laga soo sheegayaa arrin aada u xanuun badan oo gobollo ka mid ah dalkaasi dadkii gaajo ayay u baabi'een, iyadoo boqolaal qof saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay gaajo iyo macluul ugu geeriyoodeen gobollo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Mid ka mid ah xafiisyada dalkaasi Itoobiya ayaa soo saaray qoraal ay la calool xumoodeen hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaana lasoo sheegay in laba gobol oo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada ay degto Tigreega amase gobolada Tigreega qaar ka mid ah, ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay 351 qof ay gaajo u dhinteen, taasi oo noqotay muraaro dilaac iyo sidoo kale xaalad cabsi iyo walwal soo food saartay ah dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa noqotay midii ugu darneed ee saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahintu faaqidaysay. Dadka dhintay ayaa intooda badan waxay u badan yihiin haween iyo caruur, waxaana laysay gaajo. Dhibaatadan ayaa ka dhacday gobolka Tigreega, iyadoo lasoo sheegayo in dadku ay u le-anayaan tarab tarab amase koox koox ay u dhimanayaan. Dadka ayaa meydkooda la jiidayaa, gaar ahaan caruurta iyo sidoo kale haweenka, kuwaasi oo waayey wax ay cunaan. Waa gobolka dalka Tigreega ayay dhibaatadani inta badan ka taagan tahay, gobolkaasi oo la xasuusto in dowladdu ay ku duushay, sidoo kalena ay xasuuqday. Waxyaabaha la yaabka leh ee dhibaatadana badiyey ayaa ka mid ah in dowladda Itoobiya ay horey u joojisay gargaarkii bani-aadnimo ee la gaarsiin lahay gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega oo ah gobol aada u ballaaran ayaa inta badan qowmiyadaasi waxa ay dagaal la gashay nidaamka Abiy Axmed, waxa uuna ugu abaalguday inuu ka jaro hay-adaha gargaarka amase gargaarkii bani-aadnimo inuu ka gooyo, iyo weliba in gobolka oo dhan uu geliyo go'doon ayuu doorbiday Abiy Axmed, kaasi oo haatan xasuuq iyo dhibaatooyin ka dhan ah bani-aadnimada. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo koobeynaa, daawadayaal, qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena. Waxaa inoo ballana qeybta labaad oo aynu kusoo qaadan doono qodobo xasaasi ah. Mahadsanidin.